Riyada haddaad ku aragto furitaan, haweeney baad ahayd maalan, adoo lagu furayaad ku riyootay, ama nin baad ahayd adoo wax furayaad ku riyootay, waxay ku tusinaysaa faraj, arrimo yacni ku anfacayo inaad heli doonto oo Ilaahay subxana wa tacala dhibaatada kaa qaadayo. Ilmo yar adoo nuujinayo ama ilmo yar haya haddaad ku riyooto, waxay ku tusinaysaa in aada helaysid irsaaqad waasac ah. Haddaad xanuunsanaydna Ilaahay subxana wa tacaala ku caafinayo, dhibaato murugo meel hadday kaa haysayna murugadii lagaa qaadayo. Haddaad ku riyooto adiga oo xiranayo kaba cusub, taasi waxay ku tusinaysaa in uu kuu soo dhowaaday faraj khayr qabo, irsaaqad waasac ah inaad helayso. Halkan marka waxaan idinkugu soo gudbinayaa riyo ayaduna ku tusinayso in ducadii aada ducaysatay lagaa ajiibay iyo in kale. Waad ducaysatay, Ilaahay waad bariday, arrimaa maaragtay waxbaa kaasi ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad bariday. Haddaad ku riyooto markaad ducaysato kadib riyadii dhexdeeda, haddaad ku riyooto adigoo albaab furayo, haddii aad ku riyooto in ducadii lagaa ajiibay ayay ku tusinaysa. Haddaad ku riyooto adiga oo tukaday haddana istikfaarsanayo, subxaana Allah, alxamdulilah, alxamdulillah, astaqfirullah, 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 subxana Allah, adoo leh haddaad ku riyooto, micnaheedu waxaa weeye ducadii aad soo ducaysatay waa lagaa aqbalay. Sidoo kale haddii aad ku riyooto adiga oo badda gelayo kasoo baxayo, riyadaasi waxay ku tusinaysaa in lagaa aqbalay ducadii aad ku ducaysatay. Haddii aad ku riyooto riyada dhexdeeda adigoo hoos fadhiyo geed haraweyn, adoo hoos fadhiyo haddaad ku riyootana, waxay ku tusinaysaa bay yidhaahdeen ducadii ayada ahayd ood soo ducaysatay in lagaa aqbalay. Sidoo kale haddii aad ku riyooto biyo wanaagsan ama webi oo kale, yacni adigoo darsanayo, cabayo, qaadanayo, haddaad ku riyooto, waxay yidhaahdeen waxaad noqonaysaa qani, maal qabeen ayaad noqonaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idin hayaa arrin bishaaro ah. Riyo haddaad ku riyooto ku tusinayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqadda uu waasac kaaga dhigayo, maal badan aada helaysid, ayaan idinla wadaagaya. Haddii aad ku riyooto ood aragtid fure cusub, haddaad ku riyooto dhar cusub adigoo gadanaya ama dhar cusub wato, haddii aad ku riyooto guri cusub adoo dhex taagan, haddii aad ku riyooto Kacbada adoo joogo, waxay ku tusinayaan kurbadii ku haysay in lagaa feydayo, hamigii iyo dhibaatadii ku haysatayna lagaa maaragta saarayo. Waxayna ku tusinayaan in lagu siinayo risqiga, lagu waasicinayo, irsaaqad wanaagsan aada helaysid. Waxa weeyaan arrimahaas ayaanu insha Allahu tacaala ayaan qodob qodob usii istaagayna. Riyada haddaad ku aragto furitaan, haweeney baad ahayd maalan, adoo lagu furayaad ku riyootay, ama nin baad ahayd adoo wax furayaad ku riyootay, waxay ku tusinaysaa faraj, arrimo yacni ku anfacayo inaad heli doonto oo Ilaahay subxana wa tacala dhibaatada kaa qaadayo. Ilmo yar adoo nuujinayo ama ilmo yar haya haddaad ku riyooto, waxay ku tusinaysaa in aada helaysid irsaaqad waasac ah. Haddaad xanuunsanaydna Ilaahay subxana wa tacaala ku caafinayo, dhibaato murugo meel hadday kaa haysayna murugadii lagaa qaadayo. Haddaad ku riyooto adiga oo xiranayo kaba cusub, taasi waxay ku tusinaysaa in uu kuu soo dhowaaday faraj khayr qabo, irsaaqad waasac ah inaad helayso. Halkan marka waxaan idinkugu soo gudbinayaa riyo ayaduna ku tusinayso In ducadii aad ducaysatay lagaa ajiibay iyo in kale. Waad ducaysatay, Ilaahay waad bariday, arrimaa maaragtay waxbaa kaa si ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad bariday. Haddaad ku riyooto markaad ducaysato kadib riyadii dhexdeeda, haddaad ku riyooto adigoo albaab furayo, haddii aad ku riyooto in ducadii lagaa ajiibay ayay ku tusinaysa. Haddaad ku riyooto adiga oo tukaday haddana istikfaarsanaya, subxaana Allah, alxamdulilah, alxamdulillah, astaqfirullah, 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 subxana Allah, adoo leh haddaad ku riyooto, micnaheedu waxaa weeye ducadii aad soo ducaysatay waa lagaa aqbalay. Sidoo kale haddii aad ku riyooto adiga oo badda gelayo ka soo baxayo, riyadaasi waxay ku tusinaysaa in lagaa aqbalay ducadii aad ku ducaysatay. Haddii aad ku riyooto riyada dhexdeeda adigoo hoos fadhiyo geed haraweyn, adoo hoos fadhiyo haddaad ku riyootana, waxay ku tusinaysaa bay yidhaahdeen ducadii ayada ahayd ood soo ducaysatay in lagaa aqbalay. Sidoo kale haddii aad ku riyooto biyo wanaagsan ama webi oo kale, yacni adigoo darsanayo, cabayo, qaadanayo, haddaad ku riyooto, waxay yidhaahdeen waxaad noqonaysaa qani, maal qabeen ayaad noqonaysaa bay yidhahdeen. Haddii aad marka ku riyooto, sidoo kale haddii aad ku riyooto adigoo sujuudsan, adigoo tasbiixsanayo, adoo tukanayo, haddii aad ku riyooto, waxay ku tusinaysaa bay yidhaahdeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqad wanaagsan inaad helaysid. Haddaad ku riyooto sidoo kale, haddaad ku riyooto haweeney qurux badan, haddaad ku riyooto mar walba ay kugu soo noqnoqoto, waxay ku tusinaysaa in aad helaysid maal fara badan oo aad qani noqonaysid ayay ku tusinaysaa bay yidhahdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala maal waasac ah ayaad helaysaa. Markaas waa inaad Ilaahay ku shukrisid, oo waxa weeyaan lain shakartum la asiidannakum. Riyadaasoo kale haddaad aragtid, Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukri, maal baad helaysaa, waa kuu ziyaadinaya Ilaahay subxaana wa tacaala maalkaas. Lain shakartum la asiidannakum. Ayib, insha Allahu tacaala kamaanan weli insha Allahu tacaala halkaas ayay nooga sii socon doonaan barnaamijyadii, qaybihii fasiraadda riyooyinka, kitaabada saxiixa ah aanu kasoo guurinayno. Halkaas ayaanu idinla wadaagaynaa insha Allahu tacala. Mar walbo waxaanu jecelnahay inaan idinla soo wadaagno wax markaasi idin anfacayo, idin farax gelinayo, idinkagana digno waxyaabaha murugada idinku beerayo, dhibaatooyinka Idiin horseedayo inaan idinkaga digno oon idinla wadaagno kelimatayn, information inaan idin siino. Aad buu maaragtayen idinkana sidoo kale inaad dhegaysataan oo aad noqotaan kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: "Aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsana." Dadka mu'miniinta ah ee wan wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku sheegay waa kuwa hadalka dhegaysta. Hadalka way dhegaystaan, wacdiga, hadal kaste oo yeera waa ay dhegaystaan, kadibna waxay ka qaataan intiisa wanaagsan bay ka qaataan. Waa dadka wan wanaagsan oo sifaadka wan wanaagsan leh. Waxaa halkaa opposite ku ah qofka waxbaba aan dhegaysaninba. Muxuu sheegaya qofkan? Waa ka soconaya. Qofkan muxuu sheegaya? Waa ka soconaya. Waxaa yacni dhegtiisa ay u dulashaa waxyaalo kale, heese iyo waxyaalo kale u dhegaystaayo, maaragta qalbigiisa sii raaraaciya. Marka hadallada wanaagsan waa la dhegaystaa, wixii wanaagsanna waa laga qaataa, wixii khata lisaan ku yimid waa laga tagaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayay oo Dhaktar Axmed Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo?
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daraye.
Haddaba ina keen aan booqanay Dhaktar Axmed Cilaaj.
Laga raysay wixii hore. Alhilaal Herbal Online waa xarun daawo dhireed oo leh goob jiifa bukaanku ku nasto ilaa uu ka bogsanayo, laguna daaweyn. Sidoo kale Alhilaal Herbal Online waxay leedahay gargaarka degdega ah oo qofka xanuunsanaya gurigiisa lagu soo daaweyni.
Alhilaal Herbal Online waxaa kaloo lagaa daweyn macaanka, dhiigkarka, rheumatismka, maqaarka, kiliya xanuunka, masaaj, toobin waafaqsan sunnada, allergy-ga, gastriga iyo daawo kaa caawinaysa dhalmala'aanta, jinka iyo umusabiyaanka.
Xarunta Alhilaal Herbal Online waxay kaa daaweyneysaa riyooyinka baqdinta leh iyo qarowga, ayada uu diyaar kugu yahay specialist Doctor Axmed Cilaaj, daawadiisana lagu caafimaaday. Haddaba waxba yaan hadal kugu daalinine, soo booqo xarunta Alhilaal Herbal Online oo ku taala xaafadda Islii, Second Avenue, gaar ahaan qeybta 7 Street.
Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir telefoon lambarka 07057774471 oo laga heli karo Dr Axmed Cilaaj.